Allahu akbar! Ilaahay baa weynoo waaxida. Ilaahay aan ka cabsanno. Nabigi Moxamed aanaan ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Maanta taliyaha ciidanka xoogga, sarreeyaasha kale iyo hoggaanka howlaha, hoggaanka gudaha howlgelinta iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga iyo taliyaha qaybta 12-ka Abril, intayadaan meesha maanta waxaynu kugu nimid ahmiyadda aad u leedihiin shaqada iyo waajibaadka runtii laynii igmaday oo aad meeshaan u timaadeen. Waxaynu kaga mahad celinayaa inaad tihiin rag isiyaano ah oo u soo shaqaynaya waddankan 15-kii sano oo lasoo dhaafay, haddana weli diyaar u ah inay gutaan waajibaadkooda iyo waxa loo igmaday oo ay u dhaarteen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaynu kugu nimid inaan ogaanno xaaladdiinna iyo diyaargarowga meesha uu inii marahayo, inaan haddii Ilaahay idmo aan meeshaan ogaanno baanu idinkugu nimid. Waa runtii waa ku faraxsannahay inaan aragno. Waa inii rajaynahayaa guul iyo inaan guulaysanno oo nimankaas argixisada oo cadowga ah ummadda Soomaaliyeed ku ah naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda bannaystay, inaad u diyaar garowdaan nimankaas, inaad runtii tillaabo fiican ka qaadaan meeshii idinka idinkaga soo aadda, idinkoo waajibaadka guudlada ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, iyo gaar ahaan kuwa aad shaqadu hadda idinka dhaxayso iyo kuwa deegaanka intaba. Aad baad u mahadsan tihiin. Markhaati baan ka nahay inaad diyaarsan tihiin, inaad tihiin dad waddaniyiin ah oo runtii naftooda iyo maalkooda iyo cimrigooda qayb ka mid ah u bixiyey dowladnimada, u hubeeyey waddankooda. Haddii cidi waddanka xaq iyo abaal ku leedahay, idinkaa ku leh. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waa ina arkaynaa xaaladdiinna. Taliyii xoogga runtii waa kan, waa nala joogaa, iyo hoggaamadii taliska guudba. Wixii baahiyaa oo dhammays ka dhiman ciidanka, haddii Alla idmo, iyo saraakiisha markaan is aragno waa la dhammaystirayaa. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad diyaar u tihiin inaad gudataan waajibaadka laydinka sugahayo oo ah nimankaas oo ka fog caasimadda iyo hareeraheeda. Hor intaa diyaar ma loo yahay? Intaa diyaar ma loo yahay? Waxaan rajaynayaa inaan gacmaha inaa isqabsataan. Ciidanku sidiisa waxaa weeye askariga unugta kala tirsan, horinta kala tirsan, kooxda kala tirsan, abtiriskiisa kaas weeye. Kaas weeye midka hadduu dhaawacma qaadahaya, kaas weeye midka haddaa xanuunsatay ku imaanahaya, kaas weeye midka aad saaxiibkaaga dhabta ah iyo walaalkaaga dhabta ah waxa ah askariga unugta kaala tirsan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay isjacayl dhexdiinna, isku duubni, iyo waxaa loo baahan yahay si awooddeennu ay u noqoto kor. Qodobka labaad oo aan kala dardaarmayo waxaa weeye ciidan kasta ciidanka kale intuu ka amar qaadasho badan yahay, ka ixtiraam badan yahay dhexdiisa, kala dambayntiisa ilaaliyo, taliyahaaga unugga, kooxda, horinta aad ixtiraamtid, guushiisu intaasay ku xidhanta. Waa guulaysanaynaa, idinkaana guusha horseed u ah. Qaybna hore sidaad uga guulaysanay baan uga guulaysan doonnaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan aragno mar dhow iyo wakhti aan fogeyn innagoo cagaheenna isku taagnay, waddankeenna si fiican gacanteenna ciidanka xoogga uu ku jiro, ajanabigu ka dhammaaday, argaxisaduna ka dhammaatay. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaad markaad yaryaraydeen rag badan oo odayaala ku jira meeshaane aad waddankii quruxda badnaa aan ku soo wada barbaarnay, gacanteennaan dib ugu soo celinaynaa haddii Ilaahay idmo. Intaa diyaar ma loo yahay? Aad baad u mahadsantihiin. Taliya, raggaan waa raggaa isku hadlayn, waxay u diyaarsan yihiin inay waajibaadkooda gutaan. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad maanta adiguna la qaybsatid diyaargarowgooda iyo aad aragtid talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaaga. Ku soo dhowow. Waa ururka 283aad, guutada 28aad, qaybta 21aad. Waa niman laga soo aruurshay qaybaha ciidanka xoogoo dhan oo isku dhafa. Wax laala waxay u baahan yihiin iyo waxaan rajaynayaa inaad adiguna kala hadli doontid. Soo dhowow tali, aad baa u mahadsantay.